Weligaa ma gudday abaal lagu galay? Maxaad ka yeeli lahayd qof abaal kuu galay xilli ay xaaladda kugu adkayd, xilli aad faqri tahay, xilli dhibaato ku haysato, xilli ay kaa jajaban tahay, xilli aad liidato? Qofku dhaamo oo kaa gacan roon oo abaal kuu galay, ku garab istaagay, ku xoojiyo, ku caawiyey, qof wax kaa dhigay, qof wax ku siiyey, maxaad ka yeeli hadduu albaabkaaga soo istaago adigoo ladan, hantiile ah, qoyan, nolol deganoo qurux badan ku nool, isagana ay ka jajaban tahay, waayuhu isdaba mareen, oo isagu halkii aad shalay ku jirtay uu ku jira maanta, duruuftii iyo xaaladdii shalay ku haysatayna ay isaga haysata maanta? Maxaad ka yeeli lahayd? Qisadeenna maanta ayaa ku saabsan qodobkan. Qisadu waxay ka hadlaysaa nin dhalinyaro ah oo ah ina abbataajir, ina maalqabeen, u dhalin hantiile ah, nin ka ganacsada dheemanka, dahabka iyo macdanaha kale ee qaaliga ah. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool nolol qurux badan oo heer sare ah. Waxa uu ahaa nin furfuran. Wuxuu gacanta ku hayay asxaabtiisa, dadkii ka agdhowaa, dhalinyaradii aynigiisa iyo lodkiisa, isku waxbarashadii, isku xaafadaha ahaayeen, saaxiibadiisii ka hooseeyey isaga nolol ahaan, heerka nolosha marka yidhaahdo, ayuu gacanta ku hayay, dhaqaalaynayay oo ka warhayay duruufahooda iyo xaaladahooda, garab siinayay dhaqaalaha iyo hantida Ilaahay aabbihii siiyey oo ku caawinayay nolosha quruxda badan uu ku noolyahay, oo ku garab siinayay wixii ay u baahdaan. Iyaguna waa dhalinyarada saaxiibadii ahe, xilligaasuu ina abbataajirka yahay way u boodboodayeen, ay u kashkashlaynayeen, ay ixtiraamayeen, ay maamuusayeen, ay ka dambeeyeen, ay magaciisa qaadqaadayeen, ay madaxa ku wateen. Alle wuxuu qadaray inuu dhinto ninkii hantida tabcayay, ninkii dheemanka ka ganacsanayay. Wiil ka yar aabbihii inuu geeriyoodo ayuu Alle qadaray oo meesha ka baxo. Markii uu aabbihii geeriyooday, ganacsiga hoos buu u dhacay, hantidii hoos bay u duntay, way shooqday. Soomaalida horey bay u tiri, xoolo laba aabba ma laha. Ganacsigii hantidii way duntay oo way burburtay ilaa ay noloshii qoysku tagto hoos oo ay noqoto mid ay ku xeeran yihiin faqri, kakanaan iyo dhibaatooyin. Wiilkii dhalinyarada ahaa ina abbataajirka ahaa wuxuu waayey wax fara badan oo noloshiisa ah. Culayskii qoyska oo dhan iyo xaaladihii oo dhan baa kusoo baxsaday. Mana yaqaano nin ganacsado oo ma ahayn. Marka ay xaaladaas kakan ee faqrigii dhibaatadii la soo diristay, wuxuu maskaxdiisa ka raadiyey saaxiibadiisii garab istaagi jiray. Diiwaankii maskaxdiisa waxuu ka helay in mid ka mida saaxiibadiisii uu garab siin jiray ee uu caawiyey xilligii uu isagu ina abataajirka ahaa inuu maanta yahay saaxiibkii hantiile, ganacsade, isagoo isnacay, nin wax haysta oo maanta ladan oo shaqaysta oo leh hanti fara badan iyo shaqaale ay u shaqeeyaan oo nin maamuusan uu yahay. Wuxuu ku fikiray inuu saaxiibkii ka war doono. Wuxuu tegay gurigii saaxiibkiis hantilaha ah. Albaabkii uu istaagay, waxaa la hadlay shaqaalihii. Waxa uu ku yidhi, waxaad ku dhahdaan mudanihiinna saaxiibka hebel ayaa albaabka jooga oo ku yimid. Ninkii hantilaha ahaa markii loo sheegay, wuxuu soo istaagay meel ka dadban saaxiibkii oona ka arkayn ishiisa ayuu ka qaawisay. Markaasaa wuxuu arkay nin liita, nin duruufaysan, nin faqri, diihaal iyo daranyo iyo dhibaata ay ka muuqdaan oo iska boor badan oo iska rafaadsan. Wuxuu ku yidhi shaqaalihii, waxaad ku dhahdaan ninka albaabka jooga ee sugaya, mudanahayagu cidna lama kulmayso, mudanahayagu cidna ma ogola inay u gasho, cidnana ma rabo inuu la kulmo. Waxay ku noqotay qaadan waa bay ku noqotay yarkii hadalkaasi. Ma saaxiibkii, ninkii aan soo garab istaagay markuu tabar la'aanta ahaa, markuu duruufaysnaa, markuu xaaladaysnaa, war ma ninkiiba maanta aniga sidaa ileh? Ma ninkiiba aniga maanta laiga celcelinaya? Ma ninkiiba aniga maanta sidaa igu jawaabaya? Iska noqday isagoo qalbi jabsan oo walbahaarsan oo yaaban oo isleh maxaaba kugu watay abaalgalkiisa ayuu iska noqday. Markii uu gurigii kusii dhow yahay gurigiisii, wuxuu waddada ku arkay saddex nin oo jahawareersan, waxbay raadinayaan, macnaha tilmaanta waxbaa ka khaldan, waxbay tootooyanayaan. Saddex nin oo meel ay ku hagaagaan waxay raadinayaan. Wuxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen, niyahow, nin ganacsade dheeman ka ganacsan jiro meelaha deganaa agagaarkan oo hebel la odhanayay maanta ya. Wuxuu yidhi, waa aabbahay. Ha, hebel waa aabbahay. Okay, aabbaha nin. Haddaba ninkaasi waxa uu noo dhiibtay xilli hore, Alaab macdana ayuu noo dhiibtay oo aan u haynay, marka haddaan rabnaa inaan magaranaysa u celino. Cajiib bay noqotay. Waayahay, de waa aabbaha iyo kenebal uu dhintay, Allah naxariisto. Uu ka qaaday dheemankii. Markuu ka qaaday, ninkani dee ganacsade dheeman maahan, suuqiisa iyo qiimihiisa iyo wuxuu yahayna aad ma garanayo. Wuu fajacay. Xageed yaa kaa iibsada waxaa daba yaa ku lacageeya wax, ilaa xaalad rag ba lagu jiraay. In yar kadib isla jidkii wuxuu kula kulmay oo soo martay haweeney baabuur wadata, dhaqaalaysan, haweeney ladan oo hantiiley ah ayaa soo martay. Maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa meelahan suuq lagu iibiyo ama meel ay taallo ama qof haya dheeman bay raadinaysaa. Cajiib. Wuxuu yidhi, dee dheeman waan hayaaye, noocay doonaysa adigu? Dheeman waa la helayaa. Waxay ku tiri, noocay doonta ha ahaato, qiimahay doontana ha joogto, intay doontana ha la ekaato, dheeman un indhaha isaar bay ku tiraa. Macdan waxay doonta ha ahaato, qiimahay doonta ha joogto. Wuu tusay, lacag fara badan ayay uga shubtay oo ay u goysay. Ninkii noloshiisii halkaas iska bedeshay mar kale, oy kasoo laba noqotay, kasoo laba kaclaysay. Isaga aabbihiiba hantiilo ahaa oo ganacsadaha, isaga hadda marka wuxuu noqday nin hantiilo ah. Isagaa qoyey, isagay noloshiisi soo kabatay oo isbedeshay oo badhaadhay oo isagaa noloshii markii uu ladnaaday oo nolol fiican oo qurux badan deggalay ba wuxuu xasuustay waktigii faqrinimada ee soo maray, waktigii liidashada ee soo maray. Wuxuu xasuusta waktiga ka mid ahaa saaxiibkiisii oo gurigiisa albaabkiisa istaagay ee sida foosha xun u soo celiyey. Markaasuu xasuustay sidii foosha xumeyd ee guriga looga soo celiyey, qaabkii loola dhaqmay, dee ereyadii lama kulmi karo. Wuxuu soo qaatay warqad iyo qalin, markaase wuxuu qoray murti ereyada ay ka mid yihiin: "Maxaan dad bartay xilligaan ladnaa een qurux badnaa, iyaguna liiteen, aan garab istaagay. Dad aan ka kiciyey dhulka iyo boodhka, aan ka hinqiyoon kor u qaaday xilligan anigu qurux badnaa. Maxaan dad bartay xilligaan ladnaa een quruxda badnaa een hantiilaha ahaa, imaamuusayay oo i qaadqaadayay oo i jeclaa oo ii marxabaynayay oo ii qoslayay oo igu xoonsanaa. Maalinka iga jajabtay, maalinka iga kala daadatay, maalinkaan faqriga noqdayna ii gola baneeyey oo indho foolxun igu eegay oo guryahooda iga soo eriyey. Maxaan dad bartay xilligan anigu ladnaa albaabkaan u furay, iyagu markay ladnaadeenna iga xidhay daaqadaha iyo albaabadaba. Maxaan rag bartay iyagoo liita aan arkay oon anigu noloshooda kor u qaaday markay liiteen, maalinkan anigu liitayna igu sii istaagay." Eryo noocaas ayuu ku qoray. Wuxuu u dhiibay mid ka mid a saaxiibaday isku garanayay labadooda. U dhiib, ugee hebel, ugee gurigii hebel maalqabeenka ahaa baa la geeyey. Warqadii uu kala bixiyey, uu akhriyey. Wuxuu ku soo jawaabay isaguna markaa saaxiibkii jawaab ugu soo celiyey saddex qodob. Wuxuu yidhi: nimankii saddexda ahayd gurigaaga agtiisa ugu tagtay ee dheemanka waday ma ahayn niman aabbahaa dheemanka u dhiibtay, ee anigaa dheemanka u soo dhiibay. Inay gurigaaga agtiisa iyo farsamo noocaasa sameeyaan oo iska dhigaan inay aabbahaa uu alaabta ay u hayeenna oo aabbahaa dheemankan u dhiibtayna, waxay ahayd xeelad iyo tactico aan wax kugu siinaya adiga si aadan ii dareemin. Macnaha maanta macdaa wax lagu siinaya aadan aad maskaxdaada ugu soo dhicin. Laba, haweeneydii ganacsatada ahayd ee quruxda badna hantidaa wadatay ee dheemanka kaa iibsatay iskamayna soconina, waxay ahayd aniga hooyaday oonu soo diray si aanu dhaqaale kuu siino oon kuu garab istaagno ayay kugu timiday. Albaabkii lagaa celiyey, gurigayga lagaa celiyeyna, waan ku arkayay inaad guriga hor taagan tahay. Waxaan diiday, saaxiib, adiga oo duruufaysan oo xaaladaas gaajada iyo diihaalkii rafaadka ku jira inaad i aragto anigoo kaa qurux badan, inaad i aragto anigoo kaa qurux badan oo maanta hantiilo ah ood naftaada liidood ciishooto ayaan diiday, saaxiib. Ciil baan kuu diiday guriga markaan kaa celinayay, ee ma ahayn bakhaylnimo iyo xumaan ma ahayn. Qisadan waxaynu ka baranaynaa, ina baraysaa dadka gacanta hoorsanaya aynu wax siinayno ee wax ina moodeen ee wax tar inoo soo doonta inaynaan ku eegin indho liidnimo, inaynaan badin marxalad ay xishoodaan oo yaxyaxaan oy u arkaan inay liitaan oo inaga liitaan. Qof wax ku soo mooda, albaabkaaga soo istaaga ama wejigaaga hortiisa soo istaago, wax ku weydiisto, caawimo ku weydiista, inaadan ku eegin Indho mutakabarnimo, inaad ka sarrayso, ka awood badan tahay, isna uuna dareemin inuu liito maanta, inuu liito oo uu hooseeyo. Waxaa kaloon ka baranaynaa in aan dadka wax kasto yihiinba laga malaysanin male xun, laga malaysanin male xun, aragti xun aan laga qaadanin. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay qisadan iyo tusaalayaasheeda, like dhe muuqan, la wadaaga saxaabta, faallo qurux badanna inaad ka bixisa ayaan rajeynaya. Sidoo kale ha noqon bakhayl eh, subscribe channelkan YouTube oo ka mid noqo kumanaanka inagu xidhan. Aad baad u mahadsantihiin.